Shahaadadeeda wata dad baa zero ka soo bilaaba maanta ee tuseed marinaya maanta inta hadhayna dhammaystiraya. Waana ninkaas Cabdiqaadir la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, inay fariinteeda gudbiyaan, fariinteeda qaataan, na dhegaystaan, noo dooraan, noo soo saaraan, markale noo soo celiyaan. Mar kale maaha de haddayba uga bilaabanaysaa isaga, ila nin halgan ku jiro, 2 sano halgan uu galay moogta. Marka shantiisii sano oo madaxweynentinimada ahayd oo sida tooska ugu fadhiisanaya dalka kan uu u maamuli lahaa ayaa soo socota. Taasaan rabnaa mandate-ka inaad ku fadhiistaan, isaga u doorataan. Ninka waxaa noo qabtay isagoo halgan ku jira oo buuggii qoriguba tuurta u saaran yihiin iyo qalinku, dee maxaad ka malaynaysaan isagoo madaxtooye u dhistayoo wasaarada u dhistayoo adduun guddoomiye baarlamaan u samaystayoo baarlamaan u kala dejiyo, wasiiro, wax kasta, ciidamo, meel kasta, horumarin bulshoo dhan, wax kasta isagoo dhisay? Maxaa ka malaynaysaan markaas? Kaba sii daranba waxay noqon shidaalkiina ballanqaadyadiisii iyo howlihii iyo wadooyinkii iyo dekedihii iyo meel kasta saa isku soo qoofalaya. Waxaan leeyahay wax easy ah maaha wax kan, wax Ilaahay xaggiisa ka socota. Iskaga leexda, yaan hala idin leefin, tareenku yuu idin marin. Ma aftaqaaniina, iskaga baydha, dadba af yaqaanin. Markuu ummaddan iyo dalkan iyo statekan isku dubarido oo xayaatadan aan ku xayaato ka qurux badan una gaadhsiiyo oo aad idinku la jaan qaadi kartaan markaa dhinac walba ee xaaladdu ka sugan tahay. Amnigu ma sugna hadda, maafiyo magafayaal baa xuduudaha noo soo taagan, laba jamhadood oo SSDF la dhaho iyo midna SLM la dhahaa, halkan midna halkan noo soo taagan tahay, midna halkan. Marka isagaana af yaqaana, luqadda lagula hadlo isagaa yaqaana, cid kale kama bixi karto. Waxaasoo dhan markuu soo afjaro oo waxaasoo dhan soo xidho oo xaaladdu si dhinka qabsato ayaad idinku soo haweysanaysaan 5ta sane ee soo socotee dambe, insha Allah usoo diyaargarooba. Laakiin hadda waqtigiinimaha maadharinna waa ii xidhaysantahay, dhowr boqoloo maadharana meesha iigu xidhaysan tahay oo wax la tooganayo iyo wax xabsidaayina iyo wax nooc nooc bay isugu jiraan, iyagana kayskoodii buuggoodii gacanta lagu hayo, kuwaasna oo xabsigii weynaa hadda loo dhisayo lagu guri lahaa. Marka howlahaasoo dhan howlahaad idinku aftaqaaniino horgal uu ka bixi karo iyo qof malabsanaya iyo mid lasoo takhantakheeyo la yiri halkaa orod aad qofarta loo soo fiiqay oo soo dirsatay Rooda ma ka jawaabi karo iyo wax la garan waayo. Waxaan iskuma taataaban kartaan mana geli kartaan. Adeerayaalow, shooladan ha soo kulaalinina, iskaga leexda. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Furiya, waxaan leenahay guuleyso insha Allah, soo noqo, waad noo soo carfaysaa. Baarlamaanow, Ilaahay ka xishooda, waxaanu rabno noo aqbala, noona soo saara. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fidhiyaanu rabnaa, dal mideeyaanu rabnaa, dal dhisaanu rabnaa, halgamaagaasaanu rabnaa, noo soo celiya haddaa Ilaahay taqaaniin. Aad baan idiin salaamaya.
Aada u weyn. Cabdiqaadir, ma maqlaysaa? Inaad basement ba iga horeeyaan u malaynaya inaad laba erey ma idhaahdaa umudkayga isku geliya inaad ma maqashaa, Cabdiqaadir?
Inaad qaado laba Axmed eray kadibna waxaa siinaysaa Jasmine. Ku soco kadibna Jasmine baa siinaysaa.
Laba erey baan sii Aada weyn, ha, aada weyn. Yow, laba erey baan sii deynaya.
Dhegeyso.
Aada weyn. Horta dhammaantood waan salaamaya. Yow.
Amaysina, ma maqlaysaa?
Aada weyn. Awa madal baynu fadhinaa, waa madal Waqooyi Bari la yidhaahdo. Qofkii ka leexda topic-ka laga hadlayana, walaala, tunkaa lagugu dhegaya, waana lagu calaamadinaya, calaamadan anaa kugu dhigaya. Waa qodob dhiw. Waqooyi Bari xaggee ka timi? Hore baa iniga sheekeeyey. Waxaan arkay qoraallo lagu soo qoray ows Waqooyi Bari. Anigu waxaan ahay fucking gangisna TikTok dhex fadhiya, laakiin Waqooyi Bari ah. It's not easy, walaala. Mid baan rabaa caawa inaan inii sheego. Marka xaqiiqada dhabta ana waa la seexanaysaan, tomorrowna waa la soo toosaysaan. Ereygaas iga qora. Weliba ereyga in idhaahdo tomorrow ininkaa falanqeynaya. Weliba waxa dhacay maaha, waa wax you can back aan weli dhicin wey. Iyagu dowladda Waqooyi Bari, rag iyo rabbi iyo dowlad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi baa walaale u fariistay, wayna ka tashadeen. Qofkii ku soo fogaada Ee falanqeyn u soo dira ee ka hadlana, walaale, jawaabta waxaa ka hadlaysaa next week si toos. Anigu waxaan ahay wiilka wixiisa ku qaybsadaa silent, wiilka siyaasadiisa ku qaybsadaa silent. Anu wiilkaas ah. Marka qofka haystaa muxuu wax ku qaybsadaa? Anigu hadalka sarrabee baan u dhigay. Cabdiqaadir waa la ifahma oo dadu ifahma, aqoonyahan adaatiina aan ifahma. Anigu waxayga waxaan ku qaybsadaa you silent. Anigu social mediaan kugu imanaya, waan kula doodaya, waan kula hadlayaa, waxaan rabaan ku odhanaya, laakiin waxayga aniga way silent. Okay, taa markaan ka gudbo, dowladda haddii lagu soo dabafeeli waayo oo laga hadli waayo, anuu cidna uma baahnay. Wiilka caawa la hebaana laanu caawa meel baan taagnay. Anugu caawa nafar Ilaahay abuurta oo mucaarada uma baahnay. Erigan waxaan u leeyahay bayna caddaynaya. Marka muxuu Khaalid ugu baahan waayey? Dad badan baa igu xidhan. Muxuu ugu baahan? Walaale, anuu guusheedii waan gaaray. Qofkii aan kasoo dhammaystay, walaale, muudkaaga gelaysaa, qolalkaaga kale aad iska soo sheekayso, laakiin anuu guusheedii waan gaaray. Maxaa iga dhiman? 28-ka bisha can you back Firdhiye markuu soo noqdo, you talk, you and me wada hadlaynaba. Qolkaygaan soo ballaqanaya, qolka Cabdiqaadir baa imanaya, qolka Dahiraa imanaya, qolka Busmaan imanaya, waan sheekeynaya. Maxaan ka sheekeynaya? Taariikhdaadaan ka hadlaya markaas. Laakiin hadda today dagaal baan ku jiraa siyaasadeed, waana kaaga guulaystay. Soomaaliyaan kaa soo xiray, adduunkan kaa soo xiray, caalamka meel baa caawa ii taagantahay, waana ku qaawiyey. Laakiin adigu ma ogid, lacag baa lagu soo siiyo, lagu yidhi ku hadal every night oo dhan, laakiin aniga lacag layma soo sin, muwaadin baan ahay. Wallahi baan hal marna laysoo sin, laakiin dowladdeedaan jeclay walaalahay. Laqtaas waan ku bahdilay, waan ku saqiiriyey, dowlad baan kugu darsamaystay, todayna waan dhaqaaqay. Maxaa marka ii haray aniga dagaal ahaan, Khaalid ahaan? Markaan ka anigu dadka kale lama hadlo, qofka safarkiisa isaga. Aniga waxa ii haray xuduudkayga inaan soo xirto. Dagaalka ii haray waa intaas. Dagaalka ii hadhay, walaale, waa inaan xuduudkayga soo xirto. Wiilkii u diyaar ah, walaale, you welcome, taaseg. Laakiin inta doorashadaas ii dhacayso, bajulo haddaa ka tiraahdo social mediaha, haddaa ka tiraahdo degaamadana, walaale, wiilkii baan anigu ahay. Siyaasadda Soomaaliya wiilkaa u daba fadhiisanaysaa waa wiilka ay ugu qoran tahay Khaalid Esik iyo gruubka halkaas saaran baa u daba fadhiisanaysaa si toosa. Haddii erey dambe aan ka maqlo social media, wiilkii inigu sababay baan ahay in aad ininku ii niikisaan aniga oo ii door inii keenay oo badi wal walaale niyo. Marka halkaas wiilka caawa liminta waa aniga wata, waa aniga siyaasadda wiilka haysta, waa aniga. Dowladda Soomaaliya ay soo hadhay. Madax Xasan Sheekh Maxamed waxaa kule, madaxweyne, aad baa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarahayga Xamse, thank you Xamse, waa mahadsan tahay madax ra-iisul wasaare. Wixii ka soo harana, walaalay, coming back, dib baa uu soo laabanaya. Xasan Sheekhna wuu soo laabanaya, Xamse wuu soo laabanaya, Firdhiyana wuu soo laabanaya. Intaasaan qalbadiina caawa ku qabsada, qolana caawa soo qayliya, qaylo ayliga inagu idhaahdo caawa qolba ka soo far. Walaal, coming back, dib u noqdo, soo qayliya. Waana ina salaamayana aadawed.
Aad baa umahadsantahay hawsha, aad baa umahadsantahay.
السلام عليكم.
Ku soco, ku soco Tasmiin. Calaykum salaam raxma.
Ilmadan salaam, السلام عليكم. ما شاء الله.
Calaykum salaam.
Dee horta hambalyaan mataqaana waqooyi bari dhahaya, maasha Allah. Dowladda federaalkana hambalyaan dhahaya. Horta siyaasadda waa lagu kala adkaaday, maasha Allah. Waqooyi bari haddaan nahayna waxaan sugaynaa oo ninu fadhiyo mataqaanaa kursiga sida ugu fadhiyo ugu sii fadhiyo, ma fahante? 5ta sano soo dambe oo soo socota, ma fahante? Intaasba inaad inoo hadhay, laakiin siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Meeshan waxaa la dhahay mataqaanaa dad iska qalqalinayo oo winter faceki dhammaaday oo iska mataqaanaa dee dad dhintaya oo 30 sano mataqaanaa maxay dhaheen madaxa loo soo.
Soo wareegaysaa ama xaggan soo wareegaysaa xagga hadda la xagga kale. Weliba arrin kale taagan, doorashadan Xamar ka dhacaysa ee federaalka ah. Haddii dee nin Daarooda kusoo baxo, dee kursiga ninka Daarood baa inagu matalaya, laakiin nin kursigii ra'iisul wasaarenimada haddii nin Hawiyaha kusoo baxo kursiga madaxweynenimada, 100% waa aaminsanahay in maamulkani helayo. Reer isku darsanaya sidii qolyihi iyaduna rajayna gelinaysaa haddaanu nahay tiim Jamaal.
Isbedel doon baanu nahay si toosa, guddoomiyihii baarlamankuna waaba nala socdaaba.
Aada weyn.
Taasina waa arrin kale oo aan dadkayga waxaan ku dhahdaa aanu isku tiimka nahay u sheegayo. Meel maanta waxaan ku dhahdaa anigu de waa sii hambalyanay madaxweynaha, waxaan ku dhahaa Jamaal Maxamed Xasan waa u hambaliya baan leeyahay, madaxweynaha dooran waa u hambalyaynayaa. Intaasaan kaga tegayaa. Siyaasadeennuna iyo Laasacaanood iyo waxaan ku dhahdaa doorashadan ku koobnaane aynu ballaadhino oo hadda nimankan Hawiye fuqshina khaasatan kursigan ay heleen, war inaynuba ra'iisul wasaare ku helno, siyaasaddeenu ra'iisul wasaare inoo goyso, iyagu de sheerin baynu sina xaggaa sheerin ka helno. War iyaduna waa u dhowday, weliba waa rajo waxaan ku qabaa 100%. Hadda reerka waxaan ku hayaa madaxweynaha Waqooyi Bari noqdo wey, reer kalena ra'iisul wasaaru noqonayaa. Anigu qodada Dhulbaantaa niyadda u dhisayaa, maadaama maya qodada Dhulbaantaa niyadda u dhisaya, qodada Dhulbaanta ee ra'iisul madaxweynaha inta iska qorshaysatay ee bilaa siyaasadda ayaa waxaan ku dhahdaa aan lahaynba total tiim Tiim firdhiya male isbahaysi.
Maxamed Garaad waa dhamaystay.
Qodada Dhulbaanta waa bilaa isbahaysi, mucaarad bay leeyihiin. 38 xildhibaan waa ka gaar, 45 xildhibaan oo 20 waxaan ku dhahdaa mucaarad yihiin baa halkan. Marka war haddii laynaga helo doorashada, markaynu reer Khaatuma nahay, ra'iisul wasaarahaynu helaynaaye, inaguna aan isdejinno. Hadda tiim Jamaal markaan nahay, anu madaxweynahan qorshaysto. War haddaan madaxweynaha waa inaan ra'iisul wasaare helaya. Anigu dadkayga saasaan leeyahay. Su'aal buu i weydiin lahaa baan umaleeyaa Raan Garaad.
Garaad, aan laba kalmood raaciyo.
Saasaan laakiin anu odhanaya.
Aan laba kalmood raaciyo.
Raacso, raacso, Suldaan.
Ni horta ma wixii kaftanaa oo kala toosiya mise wixii reality ah? Dalka iyo dadku dispute area ku jiraan labada gobolba. Weliba anigu haddaan reer Maakhir ahay, laba dispute baan ku jiraa. Puntland baa xabeeg dispute gelisay. Maamulka Waqooyi Bari waa lama taabtaan, fad ama ha fadin, nin kastoo Maakhir ka soo jeeda waa lagu fadsiin baan leeyahay. Weligiinba Puntland taga, weligiinba meelaha calama ka qunuuda, weligiinba halkaa calama ka taagtaaga. Annaga hawl noo taal maaha. Sawaaxiligu wuxuu garan waayo shuuriyaa ku yahdaa. Dalka iyo dadka dispute area lagala cararayaa. Somaliland oo aqoonsi haystaa lagala cararayaa. Puntland oo xaraashtaa lagala cararayaa. Dekadii Laasqoro xiran baa lala cararayaa. Macdanteydii baa lala cararayaa. Wax kasta siyaasadaas diidan baanu ka cararaynaa. Ciddii Puntland calanka u ruxayso annaga waxba nagama kaa gelin, aday kuu taallaa. Puntland 27 sana dalka halkaa dhigtay, waxba nagama gelin.
War Shaashada ay garaaca shargaraya, shaashada ay garaaca shargaraya ha.
Waxaan rabaa Qodob inaan raaciyo.
Shaashada 10 ku gaadhsiiya bal.
Saddex qodob baa igu muhiimsan haddaan reer Maakhirahay oonan marnaba uga tanaasuli karin oo maamulka wax uga dhistay. Kow, degma Ceerigaaba way iga maqan tahay. Warsangelinu Ceerigaaba doontana Puntland baa ka aana doonan, Puntland baa ka shaqaysay oo kala daadisay. Inaan degma Ceerigaaba soo ceshado waa qodob. Magaaladii Laasqoray oo dekadii Soomaaliya 91kii, 92kii, 93 ugu qiimaha badnaydna inay qiimaheedii iyo sharafkeedii la soo celiyo waa labo. Macdantaydii.
Alla maxaa haddana isii jiidhaya nimanka kalena firdhiyana dee xaggan xisbiga kaga xidhan, iyaguna dana kala kaga xidhan, adna danihii baa saa isu jiidhaya moogta. Haye masiida maxaa dana is jiidhaya?
Waxaa igama gelin ninkii
Dowladda federaalka kelmadda dhex gashay, dowladda federaalka baa hadda si khaldan u fikiraysa hadday Jamaal dhisi weydo, waayo xildhibaanada Dhulbaanta already gacanta ku haystaan. Xildhibaanada waxaan ku dhahdaa SSC gacanta ku hayaan, kuwii Maakhir baa la rabay inay gacanta ku qabtaan, kuwa Maakhirna dee in xagga kasoo jeeda u keeni kara siida.
Muhiimaddu waxay tahay kursiga maalina maalina adiga haya, maalina walaalka baa ku haya, meel kaama jiro. Haddii maanta wiil Laascaanood ka soo jeedaa kursiga hayo, anigu didmo kama qabo, waana kula shaqayn. Haddii wiil Sanaa ka soo jeedaa hayana, waa kula shaqayn oo taru berri isoo wareegi ama berri isagoo wareegi, taasi dhib kuma hayso. Laakiin kursiga waxaa igaga weyn qiimo dal baa lagaa dhacay, rag baad geel ku dirteen, wararti iyo geel iyo gaari haddii lagaa qaado waad ka samirtaa, laakiin caasimadda gobolka Sanaag baa iga maqan, waa qodob. Badahaygi waxaa la yidhi 1900 2075-ta ka hor dekad lagama dhisi karo, waa labo. Macdantaydii intaan anigu iibsan lahaa oo laamiyada aan haddii kole cidi iibsanayso inaan anigu iibsado oo hayada keensado oo laamiyada ku dhiso oo dekadaha ku dhiso oo waxbarashada ku dhiso oo iskuullada ku dhiso, kolle shirkadaha la keenaya, shirkadaha inaan anigu keeno oo aan waxayga qabaan layga noqon, wiil laga mas-uul yahay oo dalkiisa inta lasoo iibsaday adoo sandareere ka qaado, inaadan waxaasoo dhan ma dhacayso. Waxaan diidana waxaas weeye. Wiilkii Puntland rajo ku qabow, walaalow, Puntland taa iska joog, duulaan kuguma nihin.
Laakiin dalka iyo dadka meesha nacfigu yaallo.
Puntland meesha tahay, Puntland aarka ogaslebe ka yimi garan maayo cidda ku hadhay. Mama jirto taasi.
Ararku waa siyaasi.
Aarkii hadduu yimi waa soo dhaweynaya. Aarkii meeshii ma ka yimid? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, sultan.
Beri hore, beri hore, war waa waqooyi, weliba xagjir waqooyi bari ah. Xabeenkii dhawaa soo indhaha iga riday.
Aniga musharaxay waa Jamaal, waana sababeynayaa. Maanta Buuhoodle ama Taleex ama Laascaanood ama Tukaraq ama Gambari ama Yogoori ama Saxdheer, inaadeer calanku waa ka taagan yahay. 2 sano oo ismaamul kumaalgaaray soo mareen, dowladda ka shaqaynaysay, uma baahna. Laakiin Jamaal waxaan ugu ololeynayey hab qabiiliya ma aha. Jamaal waxaan ugu ololeynayey war gobolka dee calankii kama taagnayn. Ismadii gobolka badankooda xaggay soo jirjireen. Haddii Ilaahay qadarkiisa leeyahay inuu dee ninkii Warsangeligaa markuu tegayo warino madaxweyne waa kan, ciidanka sibaa loo dhilgarayaa, shacabkana sibaa loola hadlaa. Ciidankiisi uu la hadlo, shacabkiisi uu la hadlo, degmadiisi dhaharkasii bilaabo, baran ku xojiyo ilaa Laasqore ilaa Ceelaya u gaadho. Way ka dhowdahay. Marka wiil reer Soola la doorto, waxaa laga yaabaa inay sanad ama 2 sano iyo intaan wax dhirandiranayno oo Warsangeli badan lagaga sii horreysiiyo, gobolka loo sii dirayo oo loo sii gogol xaarayo.
Wixii oo la nacayba dee.
Haa dee, inta la kala leexleexinayo war hartigu u isdilin oo xabadda hartiga la kala leexinayo oo le war ka daaya oo odayaasha halala hadlo oo saraakiisha halala hadlo, wixii loo sii gogol xaaray waqti bay qaadanaysaa. Waxaan rabaa gees loo aad kuleylkaa lagu jiraa ninka maanta saa loo caleema saaro in 20-ka sarkaalo gobolka taaganayso intay soo dhinac taagto, iyagoo labada garab ku sita gobolkii ay geeyaan. Taa raba waa taa. Marka tii hadday ii suurtageli weydana, adeer Firdhiyana waa la shaqaynaynaa, Cabsaaqna waa la shaqaynaynaa, Jabuutaawna waa la shaqaynaynaa, kii soo baxaan waa la shaqaynaynaa, kii hooyada guursada waa adeerkaa. Maamulkuna ma jira, waa laga soo tegey. Ma soconaya, waa laga soo tegey. Wax ma lagu darsaday, waa ka soo tegnay. Waxaan maraynaa see wax u kala qaybsanaa, waa isboobaynaa, waa issaxaadaynaa, waa kala ololeynaynaa, waa isku tufaynaa, waa isciriirinaynaa, gacal isma ciriiriyo, waa kala cantuugaynaa. Meel kale tegi mayno, yaa la kala didin. Meeg baa lasoo qaaday, dhulkaa la iska taagaya, dadku waa tol weeye.
Laakiin Ceergaaba waxaa kuma jiro, kuma jiro. Hey, sii daaya.
Ma waxaan weydiinayaa Motrip, Motrip, waxaad og tahay Horta deegaanadan sidaas sheegtay, dee dispute dabcan waxa weeye dee deegaanadan disputekaas waa wax jiray bay ahayd oo waana taariikh dheer runtii.
Garaad.
Waxaa kaloo jirta dee deegaanadan kuraas baa ka maqan aqalkii sare tingi, idinkana laba kursi baa idinka maqan, annagana kursi baa naga maqan.
Idinka kursi anaga laba naga maqan, haa, oo sentarada.
Dee maamulku maanu sideed kursi yeelanay markaasaa laynoogu dhaqo ama baarlamaanka soo socda sideed kursi ma yeelanayno?
Waa yeelanaa.
Damay absolutely. Waxaa jira sida hadda aan maqlayo, kolley warna waa la hayaa in kuraas laga soo celin doono saddex miya mise labo, saddex baa laga soo celinayaa saan malaynayo dhinaca waqooyiga, qolyahan Somaliland Muqdisho jooga, Puntlandna saddex baan malaynaya, saas ah. Ama qorshe kalena dadna way leeyihiin oo waa la isleekaysiinayaa oo waa la kordhinayaa nambarka, intaba way jirtaa. Marka waxa weeye, ma kuu muuqataa moo tiraba meeshan Soomaaliya la yidhaahdo siyaasadda dee federaalka la isku dilayaa qof aan
Anigu waxaan aaminsanahay Raanow, Habar Gidir iyo Warsangeli
Waa dhameeye su-aasha kuu dhameeye, sugdee.
Habar Gidir iyo Warsangeli maanta isbiirsaday inaan cidna ka hor istaagin Villa Soomaaliya.
Niman waxoodii ay ka maqan yihiinoo la boobayoo hadda raba inay saxaan. Innaga hadda maanta su-aasheedu waxay tahay, maanta warqad baa soo baxday, kuwii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamed lagu heshiiyey, teendhadii in lagu laabtaa lagu heshiiyey, xildhibaanadana lasoo doorto. Baa lagu heshiiyey.
Si wacan.
Innaga marka dhinaceen warista ajandaheenu muxuu yahay 2026 doorashadaas?
War xataa garaad waxaa soo
Waaba sheegay, anigu waaba sheegay, soo maahayn Raanow? Waaba ka dhawaajiya. Waxaan war aynu ku mintidno ee tan waynu haysanaa, madaxweynaha waqooyi bari waynu haysanaa, ciddii inoo qaadatabe ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha aynu ku mintidna. Anigu waaba sheegay, reerkii halkan madaxweyne ka noqdo reerka kalena ha lagu taageero.
Xataa waxaa soo garaadaan kugu dara, xataa waxaa soo afkooday ninkadii Somaliland iyo Galmudug waa soo afkooday.
Waxbaa u dhexeeyey Galmudug laftigeedii baa.
Waryaane, waryaane, waxba ha isu sacabatuminina. Anu siyaasi weyn baan ahay, meelo badan baan wax ka eegaa. Low ninkaas Xasan Sheekh la yidhaha waa isugu rug badan yahay.
Waxaan ka baqanayaa in laydinkaga adkaado mimbaradana u dagaalamaysa waqooyi bari. Dee ninkii Firdhiye ahna xisbigaas ka tirsan yahay oo isaga mar hore waa gacanta lagu dhigo, waa la hayaa. Laakiin siyaasad u degsan oo gobollada waqooyi bari u degsan oo dowladda federaalka ah oo khusaysa oo si dhaba, ma garanaysaa, loo wajihi karo ama meel ay kaga beegan tahay la garan karo inay, ma garanaysaa, dhalan rogto, ma garanaysaa, waxaan soconaya siyaasadda soconaysa ee qaybta taandhada dastuurka iyo waxaan laga wada hadlayo, dee waxba kama soo saarno. Qol halkaasay fadhidaa, nimankii kale way diidan yihiin, waxanba kama hadlaan. Maalintii ugu dambeysay Deni hadlaya watulaa mucaaradku ha noqdo ama sabati bixin dhaba ama dad shacab oo dadkooda dhex galay ha noqdo. Inagu laakiin waxba meel lama leeyin. Kuwan kale way la socdaan, iyaguna xagga kale taaganee, ma garanaysaa, banaanka jooga. Warkoodu iyagana wuu cad yahay oo waa nimanka Galmudug iyo Hirshabelle iyo iyaga kursigii baa dhib ku ah, ma garanaysaa, kursiga inay joogaan bay rabaan. Laino waxa haddii kursiga hal kursi oo ka mid ah haddii la doorto Xasan Sheekh, caqabad bay ku tahay. Karaan ba arrinkaa fahmi karo siyaasi ah. Ma garan kartaan adigu hal kursi oo ka mid ah ama kan Hirshabelle ama kan waqooyiga koonfureed ama kan, laakiin keenu waa mid legitimate haystaa, wuu ka duwan yahay sida, ma garanaysaa, Deni oo quran maanaya baba ka haystaba marka la eegayo iyo ninka la yidhahdo dee ninka waarana marba isku caanshuba markuu doono, laakiin legitimate dhab ah buu Kursigani helayaa.
Waxaa la sameeyey.
Eeg, waxaan anigu waxaan socdaa kursigani matalaad dhaba oo shacabkiisaba wataa. Kursigan halka soo saarina waa shacabkiisa oo socdayay, waa kursi 5 sano oo kaamila aan bini aadan kula tartamayn. Ninka kusoo baxa uu halkaa fadhiyo, doorkee buu ku yeelanaya dowladda federaalka lama yaqaano.
Horta maya, kursigan horta inaga waxaan.